Ugu jawaabtaan, jawaab saxa siisaan oo maalintiinna aad tidhaahdaan: "Adeer, waanu ku barannay, waxaad qabatay iyo waxaad tahayba waanu ognahay," inaad ku ciqaabtaan codkiinna.
Awoodda ugu weyn idinkaa leh marka Ilaahay awooddiisa laga reebo. Awooddu waxa weeye codkiina. Si wanaagsan u xisaabtama, berri ha isqoomamaynina oo odhanin fartayadii baanu eednay.
Wadnaa midaydaan eedayn ee insha Allahu tacaala ha ku tanaadaysaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qof walba oo muwaadina waxaan ka codsanayaa inuu isbeddelka u codeeyo. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin cala amri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xubnaha hoggaanka halka jooga, madaxda kala duwan, haweenka quruxda badan ee halkan soo bilay xafladdan iyo dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Sakariye iyo intaa gelbinaysa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa runtii dareenka deegaankan, waxay muujinaysaa dareenka dhallinyarada, waxay muujinaysaa sida heegan loogu yahay ee dadku ugu diyaarsan yahay Waddani. Waxaanan fariintayda u dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaantii oo aan leeyahay: waxaa soo socotaa maalintiinnii, maalintii codkiina aa ku bixin jirteen qofka madaxda aa ka dhiganaysaan ee hoggaamin doona dalka. Waxaanu idiin wadnaa midaydaan eedayn ee insha Allahu tacaala ha ku tanaadaysaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qof walba oo muwaadina waxaan ka codsanayaa inuu isbeddelka u codeeyo oo u diyaargaroobo dalkan isbeddelka, inuu u diyaargaroobo, qayb ka noqdo. Waxaanan leeyahay, maalinta soo socotaa ee doorasho waa maalinteennii, waa maalintiinnii aa codkiina ku bixin lahaydeen mustaqbalkiina. Waa maalin aa u baahan tihiin inaa kii wax idiin qabta mahadisaan, oo haddaa ku ogtihiin Muuse inuu yahay midaa mahadiseen, bulshadaa maragu yahay, idinkaa maragu yahay. Hadduu Muuse yahay midaa mahadiseen, xaq baa u leedihiin, laakiinse markhaatiga dhacaya bulshadu waxa weeye taa qayrkeeda. Waxaanu leenahay waan bulshada ugu baaqayaa: codkiina isbeddel ku sameeya oo ku doorta isbeddelka mucaaradka, si aa u muujisaan ina ka idin dayaca, waxba idiin qaban waaya, qaranka baabi'iya, dumiya, idinka idinku cayaara, ciidankii halkuu dhigay aa arkaysaan, dhaqaalihii halkuu dhigay aa arkaysaan, inaa ugu jawaabtaan, jawaab saxa siisaan oo maalintiinna aad tidhaahdaan: "Adeer, waanu ku barannay, waxaad qabatay iyo waxaad tahayba waanu ognahay," inaad ku ciqaabtaan codkiinna kuwa aad rajada ka qabtaan oo insha Allah uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani oo xisbigii rajada shacabkana ku doorataan. Maalintiinu iyo idin dhaafin. Reer Waddanina waxaan leeyahay oo mar labaad ku celinaya: tartanka waxaa loogu jiraa qalbiga iyo maskaxaha bulshada. Qof walowba intaad kasbato, intaad ka keento ayaynu ku leenahay. Ha isku ilaawina xafladaha, ha isku ilaawina xafladaha. Dadka u diyaargarooba saa u kasban lahaydee. U kaca, kaalin walba u gala, qof walba isla taaga. Waxaa laynooga baahan yahay bulshada kasbashadeedii. Qof walbaba taasaad maanta u diran tahay, mid xil haye, midaan xil hayn, shaqadaa keliya baynu wada leenahay, inaynu dadka kasbanno oo qof walba dhankeenna soo marino inuu inoo codeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, maalintaa doorashada maalin baa ka soo horreysa, waa maalintii qarannimada Somaliland. Xafladdan wixii ka dambeeya, reer Waddani waxaan leeyahay, aan yarayno xafladaha xisbiga oo aan xafladda qarannimada u diyaargarowno. Goob kastaa joogtaanna u diyaargarooba saa uga qayb qaadan lahaydeen 18-ka May, maalintii qarannimada. U diyaargarooba, si mugle oo miisaan lana uga qayb qaata.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xafladdan sida wacan looga shaqeeyey ee loo agaasimay, marka hore waxaan jeclahay in aan u mahadnaqo dadkii agaasimay xafladdan. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa bogaadin iyo ducaba xogeyaha warshadaha oo munaasibadan isaga loo sameeyey. Xogeyuhu waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasi cusuba. Insha Allahu wax badan buu kusoo kordhin doonaa halganka isbeddel doon ee xisbiga Waddani. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanu tagno oo xafladda ka tagno annagoo u baxaynaa shaqo xisbigu leeyahay. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa inay xafladduna si wanaagsan inoogu sii socoto, si weyna aynu soo dhaweyno xogeyaha cusub. Somaliland maanta way 33 jirsatay, laakiin dadku wuxuu isweydiinayaa sanadkii hore iyo kan keebaa fiicnaa talo. Sanadkii hore halkay Somaliland joogtay. Barnaamijkii siyaasigaa xisbiga waa la diyaariyey. Mudnaanta koowaad ee barnaamijka xisbiga ee siyaasiga ahi waa midnimada shacbiga Somaliland, midnimada dhuleed ee Somaliland. Maadaama ay nagu soo dhowdahay maalintii qaranku, sida guddoomiyuhuba sheegay, aynu u diyaargarowno xuska maalinta qaranka Somaliland. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay si mugla uga qayb galaan munaasabadaha dabaaldegga 33 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idiin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay munaasibadda. Waxaan dalka u rajaynayaa inaynu ku guulaysano isbeddel dadkan u horseeda midnimo iyo horumar haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaa ogaataa shacbiga Somaliland ow, awoodda ugu weyn idinkaa leh marka Ilaahay awooddiisa laga reebo. Awooddu waxa weeye codkiina. Si wanaagsan u xisaabtama, berri ha isqoomamaynina oo odhanin fartayadii baanu eednay. War hadda aada u fiirsada, isbeddelka taageera. Waa fariin aan u dirayo dhammaan shacbiga Somaliland. Insha Allahu waxay inoo ballana inaynu isbeddelka taageerno.